Ciidamada dowladda goboleedka Puntland iyo kuwa Galmudug oo howlgallo wadajir ah ka fuliyey ayaa la sheegayaa inay qabteen saraakiil dhinaca howlgallada u qaabilsanaa Al-Shabaab. Wararka ka imanaya Gaalkacyo ayaa sheegaya in howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa lagu soo qabtay Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo loo yaqaano Caloolgeel iyo afar kale. Wararka ayaa sheegaya in ninkani uu ahaa nin ay aad u yaqaanaan ciidamada ammaanka, in muddo ahna ay ku daba jireen. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku saadan howlgalkan ay iska kaashanayeen kuna soo qabteen ninkan aadka loo raadinayay. Sanadkii hore ayay ahayd markii ciidamada nabad sugidda Puntland iyo kuwa kamaandooska Soomaaliya howlgal ay ka sameeyeen Gaalkacyo ku soo qabteen nin u dhashay dalka Suudaan oo la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa horay uga dhacay dilal qorshaysan iyo qaraxyo ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku saabsan qabashada ninkaas.